Haye, diyaar.
Assalaamu calaykum, waa Islaam asxaabta channelkeyga ku xiran Hidaaya Official. Maanta waxaa channelkeyga ku casuumay Hibihibaaq channel iyo Ismaaney Official. Marka Hibihibaaq iyo Ismaaney, soo dhawaada walaalihii qaaliga ah, channelkeyga kusoo dhawaada. Waa walaashin Hidaaya Official.
Waa dhownahay, maasha Allah, aad iyo aad u dhownahay, aad iyo aad u mahadsan tahay walaasheedii Hidaaya Official, soo dhaweyntaada sharafta badneed, maasha Allah, waa kaa qabnaa, waa dhownahay.
Maasha Allah.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhownahay, xabiibti.
Okay, su'aalo ayaa weydiin rabnaa maanta caawa Hibihibaaq iyo Ismaaney Official. Su-aasha waxaan ku bilaabaa su-aasha 10 xabo waaye. Waxaan ku bilaabi doonaa Ismaaney Official. Ismaaney.
Ma alayk ana igu bilaabin waqtuga, ana igu bilaabin su'aal mankii oo khayaama Ilaahay afududayaan ku jirnaa tii adduunya hadda mana ugu bilaabaysin su'aal lama ku jirtin yaa muslimiin, su'aal makaa naga dhaaftiino. Ani horta bilaa walaashay joogta, ani maxaa lagu bilaabaa su-aasha? Gaal waxay dhaheen ladies first ay dhaheen, naagaha horeeyaan kow. Ani maxaa kow igu soo dooraya? Hibaaq ku bilaab kow, Hibaaqaa joogtaa, kabacdi ani u dambeeyo. Ani hadda igu bilaab waqtuga.
Ani waxaa sahay Ismaaneyo joog Hibaaq ama Ismaaney oo wax isgeliya.
Maya, aleyka Allah, ani horta bilaab, gadaal ii dhig. Hibaaq xabadda ku dhacayso iidle koo ku dhacdo, ani gadaala maraa.
Okay, Soo dhawaaw, channelkeyga kusoo dhawaaw.
ku bilaab, walaashay ku bilaab.
Kuraasta meesha taalo cadcadka madmadowga midkaa rabta ku fadhiiso. Soo dhawaaw xabiibti, mar labaad iyo saddexaad. Su-aasha aa ku weydiin rabo waxay tahay, Hibhibaaq xaggee ku dhalatay?
Waa mahadsanta. Horta kuraasta cadcad baan fadhiisanaya, nabadaan jeclahay moogta. Cusmaanay su-aasha uga soo baqdayna anaad igu soo
Qaadalay, anaa qaadalay, mataadi ogaa lahay mano.
Okay.
Maasha Allah. Hidaaya, aniga waxaan ku dhashay magaalada Jabuuti ayaan ku dhashay, waa kaas.
Maasha Allah. Su-aasha xigta waxaa weydiinayaa Ismaaciil.
Yaanan xumeynin su-aasha ee waddanka yaan ka wadaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Jabuuti. Soo dhawaa xabiibti. Ismaaciil Official, waxaa ku weydiinaa su-aasha adeeg kalkaaga kugu soo socotaa. Haye, hadeertaan qof kale ma loo wareejin dheysa maleyna?
Maya, hadda kole tiyaara ayb kole qof kale gadaashay jooga mala an le waaye. Marka waa igu dhici le xabadda tii rabta ana qatee, laakiin asxaan sameey tii Hibaaq camal oo yariis ee la ii dhiib wax weyn ii soo dhiibin.
Ani maskiina ahe. Ismaanee, cadaan iyo madow kalarkee jeceshaa dharka inaa xirato?
Caddaan iyo madow, ya maasha Allah, magac caddaan iyo madow. Ani ahaan Cusmaani aan ahay, waxaan jeclayahay cadcadka, maxaa yeelay cad waxa waaye khamiiska cad la gashanaayo, suraal cad la gashanaayo, aad iyo aad u fiican yahay. Waqti asxaabta cadcad la gashanayo mana marka ahaan dooqeygii cadkaan jecel yahay dan madow.
Maasha Maasha Allah. Su-aasha xigto saddexaad waxay kusoo laabatay Hibhibaaq. Hibhibaaq, cuntada noocee ayaa jeceshahay? Cuntada xagga oo raashinka la cunaayo haddii aan kuu jilciyo.
Aba waxaan jeclahay anigoo bariis baryaaniga
Waaw.
iyo chickenkiisa.
Waaba la iskugu talagalaba.
Biryani chickenkiisa ya.
Maasha Allah. Su-aasheena afraad waxay kusoo laabatay Ismaane Official. Ismaane Official, xaggee jeceshay inaad dalxiis u tagto?
Aniga run ahaantii walaasheedii waxaan jeclayahay dalxiis inaan u tago Mombasa, Anaza bila pesa ni bilbili.
Wow, meel fiican aad qabatay.
Hidaaya.
Mombasa raaxaya.
Waa yaabantahay, waxaa kiisu sheegaya la yaabantahay, quraan camal u sheegi wax ma ka fahmina umalahi Hibaaq, laakiin adiga waa fahantiya umalahi Hidaayo waxaan ka hadlooy.
Ani Mombaasa dirsaan aniga.
Waa ogahay jaad waa fahanti, laakiin Hibaaq wax ma ka fahmina umalaha waxaan aan ku hadli dhan.
Ma fahmin.
Mombasa lay ka fahanti bas.
Jilci jilci.
Waxa waaye Mombasa aan jecel yahay aan dhahay Mombasa Anaza, Mombasa Anaza ku magac dheer tahay, bilaa pesa lacag la'aane, bilbili bisbaas waaye. Haddii lacag haysanin Adi dhan waa huray, waa huray, huraa kaa kacaa hur. Ani Mombasaan jecliyahay hawada.
Aniga, adiga iyo Cumar Vlog UK madaxa igaga qaadeen Mombasa, waa inaan mar uun tagaa.
Inaa aadi Mombasa meel ka fiican mala, Mombasaan jecliyahay, been manii sheegay.
Sax, maasha Allah. Nairobi baan ku horeynayaa, laakiin Nairobi kuma soo dhaweynaysid, waxaa joogta Hidaaye.
Maasha Allah, kuu soo dhaweynaa, gacmo furan, weji furan intaba.
Waa mahadsantaha xabiibti.
Soo dhawaab. Su-aashan xigta waxay ku socotaa Hibi Hibaaq. Hibi Hibaaq, meeqa sano jirta?
Wallahi
su'aal culus waaye, tan milfeedi karo mooy Hidaaya hoosta kaasoo geliyoosaa.
Haa, meeha qoslin, waa caadi weeyaan. Kolley horaa loo dhahay nina jeebkiisa lama weydiiye, gabdhana da'dooda lama weydiiye, laakiin waa caadi weeyaan. Qofku da'diisa ma wuxuu ka warwareegaya ma aha. Abaa 29 aan jiraa, waxna ku darsan maayo, waxna ka ribi maayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, 29 jir baana.
Wow, aadaa u yartahay, maasha Allah.
Amba 29 u yar tahaya, haye.
Jirjirisaa tahay.
Weli ma yari.
Ismaaney.
Haye.
Su-aasha adiga kugu soo wareegatay kalkaada waa cabsanaysaa maleynaa.
Wadnaha igu boodaya bana, maxaa lu sawid doonaan ku jiraa mtee mtila.
Ismaaney, xagee ku dhalatay? Wadankee ku dhalatay?
Aniga? Anigu waxaan ku dhashtay Soomaaliya, Xamarweyne.
Maasha Allah, Xamarweyne.
Muqdisho.
Si fiicanaa u naqaanaa.
Haye.
Su-aal adagaa ku raadinaye, mar kastoo iga baxsanaysaa, laakiin sug, anaa kusoo fikiraya.
Too culus u dhib.
Hibihibaaqay kusoo wareegatay dalkeena. Hibihibaaq, wadankee ku nooshahay?
Faransiiskan ku noolahay, xabiibtii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxay kusoo xigtay su-aasha kaleete ee Ismaaney.
Haye, khiyaar.
Eh.
Too yar le isoo dhiib, ani too yar le wax weyna isoo dhiibi ya, su-aal yar oo khafiif ah.
Ah, mid yaroo khafiifa kuusoo dhiibaa. Ismaaney, dhar kaba noocee ayaa jecesha inaad gashato?
Aniga kaba Koyo Vero, maqash weligaa Koyo Vero?
Koyo Fero.
Ha, kaba Koyo.
Maya, macnaha sandal iyo buut wax ka duwan maa jiro?
Wax ka duwan jira. Kaba Koyo Vero waxaa la kaba Talyaani.
Wallahi way ku hagaajisay.
Kaba Talyaani allah Koyo Vero allaha hadirta hadda kutusiyaa dirtid, waa kana hadda hadis igu jiraa, waa kana kaba Koyo Vero sanas u.
Oo kuwa dibadda ma uga baxdaa?
May, Koyo Vera waxaa la kabo Talyaani waaye, kankii guriga lagu joogayo iidle waa iska joog bashaarles iga yahay, kankii guriga lagu joogayo, maadaama waddan qaboob aan deganahay. La kabo Koyo Vera waxaa la kabo oo labiska loo gashto markii suudka la gashanayo iyo waxaas la gashanayo, kabo isa dhan makhaare Talyaaniga laga keenaa, af Talyaani waaye Koyo Fero.
Koyo Fero, haa, sax.
Maasha Allah.
Talyaani, maasha Allah.
Haye.
Waxaa kusoo xijiyey Hibihibaaq. Hibihibaaq, wadankee jecesha inaad dalxiis u tagto?
Iminka ahaan?
Haa.
Abay, Nairobi, no, Nairobi sankaasaa la iiga marmariyey.
Daacad miigu soo dhaweey.
Wallaahi oo bilaahi, adduunka meel kale yani hadda waxaan waqti xaadirka waxaan jeclahay Nairobi. Ummadan Nairobi waxaan kurtareyga ka wada cad, sidooda inaan soo caddaadaan rabaa, no.
Ay, soo cara, soo cara, cadaad cadaad.
Wallaahi bilaahi.
Anaga Yurub waa ugu cadaadaa dheene. Imaad abaa, imaad, anaa kusoo dhaweynaye.
Maasha Allah, diyaarda, diyaar, diyaar. Waxaan ku yidhi Nairobi waxaan bartay 2017-kii. Waxaan moodi jiray Nairobi iyo South Africa inay isku mid yihiin. Horta ma isku mid baa meel maha?
Mamay, Nairobi Kenya waaye.
Isku mid maa.
Mombasa South Africana maka dheera leh kuley, laakiin Tanzania iyo South Africa iyo Zanzibar kulli isku dhegan yihiin le, Afrikada isku dhegan yihiin le, maka dheero.
Marka waxaan dhihi jiray hablahan sidan u eeg eega cadcade Nairobi bay ku nool yihiin yaa la odhan. Marka anugu South Africa inay dhibaata waxa ka socota ayaan arkaa, laakiin markii dambe waxaan ogaaday inay Nairobi ay tahay magaalo gooniya. Dee waxaan dhahay maasha Allah, waa magaalo aad u qurxan, laakiin weligii maan moodi jiray inay Soomaali ku nooshahay. Walaa waxaan moodi jiray dadka kale inay ku nool yihiin.
Nairobi 20% Somali waaye, Islii.
Hadda Nairobi bay iga haysataa, waxaan ku salliga ii sii daarada.
Soomaali 20% Nairobi ku nool yihiin. Ujeedada Hiba Hibaaq si loo cadiyay, maasha Allah, qabowga Nairobi ku cadaad. Hidaaya ujeedada ku cadaay.
Laa ilaaha illa Allah.
Hidaaya Nairobi ku cadaatay.
Ah ah, bismillah. Hadda ay horta ma waxaa leedahay.
Hore aan cadaay dhan, hore aan cadaay dhan.
Waxa makeup waaye ku sir makeup waaye.
wadan Cadayn hore aan cadaay.
Ninka maarka miyaa dhahay islaan suuqa xoolaha isku barteen oo wuxuu dhahaa hadda wuxuu dhahaa suuqa xoolaha isku bartay makeup isku soo marka makeup iska fiiqo oo kor imaatay heblaay waraabo heblaay waa fiican yaa waa laakiin adig hebel waaye ani ma taqaan maya maya ma ku aqaan oo hebel hebel oo see u gubatay goormee gubatay maxaa kugu dhacay bismillahi raxmaani raxiim makeup badiil waayo dad badan waxaa lahaa goormee gubatay.
Hay soo gabagabay.
Maasha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa waaye waa kuu fikirooyaa.
Waa ujeednaa.
Su-aal adeega.
Hibaaqa ku dhamaanay su-aasha ugu dambeeya iyada waaye.
Hibaaq ma ugu dhamaanay?
Hibaaqa ugu dambeysaa su-aasha ani bis waaye, iyada number 10 ku dhaceyso, ani 9 kan qaata, iyada 10ka iyada waaye.
Haa, hadda adi sagaalaad, adi sideedaad waa miya?
Sagaalaadka umaleha.
Haa. Ismaaney, gaari noocee ayaa jecesha inaa aan ku raaxaysto?
Aniga gaari hadii la dhaho gaari dameer ama gaari gacankee waaye marka.
Gaari dameer, gaari gacan, labadaba.
Maxaan ka ogahay gaari meesha ku raaxaysaa ku jirtaa, gaari dameer ama gaari gacan kee waaye marka. Ani waxaan ku dhaala gaari lamadaas beed ma lamada ba ani inaan ku raaxays ma bajecli ba ani. Waxaa lagu raaxaystaa Ilaahay badiye gaari meeshii mar gaari gacan miyaa gaari dameer miyaa maxaan ka ogahay ani kee waaye marka.
Ismaaney, ani aan misfahmayn miya maxaa? Gaariyaa kule gaari. Baabuur ma u taqaanaa?
Baabuur dhe. Baabuur, okay, baabuur dhe, gaari maxaan ka ogahay ani gaari gacan iyo gaari dameer len kasay ani.
Hay baabuur.
Baabuur.
Hay baabuur.
Baabuur ani waxaan jecel yahay baabuur Mustang la dhahaayo, ma ogahay Africa nasyaalo baabuurka oo farasta kuma sawiran, faras ordeysa kuma sawiran, Mustang aa la dhahaa oo comfortable weli ee oo korka furmaayo, kaasaan jecel yahay, inkastoo gaas badan as cunay, laakiin baabuur sporti ee waaye oo maasha Allah ee waaye Mustang Allah aan jecel yahay baabuur dhe.
Maasha Allah.
Gaari.
Hibaaq hibaaqi kusoo laabat miya?
Ahi, waa iyada lagu khatimaa.
Iyada u dhamaatay.
Jilciyaa.
Ay mid jilaaca ku dhiibaa hibaaqee maxaa jecesha inaad ku libisto? Isku su'aaladaytiin ya 10-ka xabo.
Ah, soo naqati leha.
Haa.
Sax waaye.
Ku labisato dhar ahaan.
Haa, micnaha midabka micnaha hadda hadaa kuu jilciyo midabka caddaan ama midab guduud ama midab madow.
Abaayo casaano guduud, anigoo casaan maayo wax kale ma xidho. Kamadkaygan arkayay maalin dhowr qof oo igu soo weydiiyey, lianna inta badan aan xidho khamaar casaanaan fiidiyoyada ku sameeya. Abaayo casaan maaha wax kale ma haysatid no igu dhahay gabadho, ayay gabadh igu dhahday. Marka wallaahi waa dookhayga casaan aad baan u jeclahay, lianna inta badan yacnihii malaha khamaaradan waxaan haystaa in aan dhihi karo 30 xabo oo khamaar oo isla casaan uun. Haddii bordo maxaa la dhahaa, kan casaanka ka yar guduwan ee ka yar adag, ka yar jaamudsan, amba kaa amba casaan. Aniga kalarkaygu waa casaan.
Hadda kaa wadato binki biyo biyo ah waaye.
Kan waa bunni maxaa may binki ma aha.
Brown.
Waa
Brown, light
brown, brown, ha, brown.
Light ha.
Ah, maasha Allah, way dhammaaday su'aalihii.
Aad iyo aad u mahadsantahay, kugu mahad celinayna Hidaaya Official. Maasha Allah, inta daawato oo ku xiran channelka Hidaaya Official, aad iyo aad aynu mahad celinaynaa. Walaalaheygi, haddii ku cusub tahay channelka walaasheeni Khaalid ahayd Hidaaya Official, fadlan subscribe, like ala saaro, shareka ala fardhiyo, social media dhan lagu shubo. Walaasheeda intaas ka badan ay istaayishaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan igu mahad celinaynaa dhammaantiina. Marka intaas iyo nabadgelyo. Cusmaaney saas laleeyahay mago Hibaaq aye dadka maxaa ugu
Horta Hidaaya, aad baan kugu mahad celinaa sida quruxda badan oo su'aalaha noo weydiisay. Talabaad, asxaabtada ku daawanay ayaan mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Hidaaya Official ha kala bakhaylina like-ta, shareta, commentku, gacmaha waxaan kula abateedka u fura.
Fura, maasha.
Marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo amaana Allah.
Soo dhawaada inkan asxaabteeda qaaliga.
Waa dhownahay insha Allah. Intaas nabadgelyo, amaana Allah, amaana rasuul, is arag dambe oo xiisa leh.
Leh.